Iyadoo ay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ay isbeddel weyn ku sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada ay Soomaalidu ugu badan tahay sida Minnesota, Ohio, Seattle, Massachusetts iyo gobollo kale oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda, ayaa haddana ay mar kale soo baxayaan xubno u tartamaya jagooyinka siyaasiga ah. Siciid Cabdikariin oo loo yaqaano Siciid Boston waxa uu ku dhashay dalkeeni isaga oo aada u yar ayuu soo galay dalka Mareykanka, isaga oo wax ku bartay gaar ahaana magaalada Boston, wuxuuna hadda u taagan yahay ka mid noqoshada golaha deegaanka magaalada Boston, gaar ahaan afarta kursi ee laga soo doortay magaalada Boston. Musharaxa Siciid Boston waxa uu dugsiga hoose, sare iyo jaamacadda ka qaatay dalka Mareykanka, wuxuuna soo gaaray gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, waxaana weydiiyey safarkiisa iyo waxa uu daarnaa.
Sababta Minnesota u nimid waxaa weeye dadkii muxuu ahaa nooga horreeyay siyaasadda inaan cilmi iyo waxbarasho ka qaadano kow, inay wax ay waxna baraan. Talabaadna waxaa weye dadkii inaan isbarno, ayna kaalmeeyaan xagga dhaqaalaha, insha Allah. Dadka hadda aan la kulannay oo ka mid ah walaalkay Jamaal Cosman, aada u mahadsan yahay, wuuna soo dhaweeyey. Walaalkay Cumar Faatax isna waana soo dhaweeyey. Marka wayna garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed in caawiyaan waan rabaan, insha Allah. Khayr baan rajeynaya haddii la yidhahdo.
Siciid ayaan waxaan kaloo weydiiyey waxaa ku kalifay inuu booskan u ordo, isagoo sheegay inuu xuquuqda u raadin doono bulshada soogalootiga oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
Waxay u kalifay in aan muxuu ahaa xilkan u ordo baahida dadka badan muxuu ahaa ee ajanabiga ah oo minority-ga ah muxuu ahaa ee ku nool magaalada Boston ay u baahan yihiin. Dadkaasna waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Qodobka kale waxaa weeyaan rabnaa u dagaalamo sidii loogu heli lahaa dhaqaala ama resources loola dagaalamo balwadda iyo wax la yirahdo substance abuse.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku koray waxna ku bartay ayaa inta badan og wax ka maqan dadka soogalootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay, waxaana weydiiyey musharax Siciid Boston baahiyaha uu rabo inuu wax ka qabto.
Waxyaalaha ugu horeeya aan rabo inaan target ku sameeyo waa waxbarashada STEM programs. Waxyaalaha ku xigana waxaa weeye inaan u raadiyo lacag funding for small businesses, weliba dadka minority businessyaasha ay iska leeyihiin. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan u halgamo, u dagaalamo dadkiisi ay ku helayaan guryo raqiisa. Boston qaali bay noqotay, qofku ilaa uu sameeyo waxa la yidhahdo six figures ama 100,000 ka badan magaaladii ma degi karo.
Gobolka Massachusetts dadkiisa tirakoobkii ugu dambeeyey waxa ay ku dhawaayeen 7 milyan, Soomaalidana waxaa lagu qiyaasaa 10,000, iyadoo magaalada Boston 6,000 ay ku nooshahay. Waxaana weydiiyey Siciid Boston waxa uu dadka Soomaaliyeed ka codsanayo.
Ummadda Soomaaliyeed oo Boston degan horta wayna garab taagan yihiin, aad iyo aad bay noo caawiyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dee waa wiilkiinii oo nii halgamaya. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed hanaga caajisina.
Golaha deegaanka magaalada Boston ayaa laga soo doortaa 13 xildhibaan. Sagaal ka mid ah waxaa laga soo xushaa xaafadaha magaalada, halka afar xubnoodna laga soo doorto magaalada weyn. Siciid Cabdikariin ayaa noqonaya Soomaaliga ugu horreeyey ee isu soo taaga xubin ka mid ah afarta xubnood ee magaalada laga soo doorto. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Mareykanka.